Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, kusoo dhawaada lecture-radeena taxanaha maadada ocular pathology. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan ka hadlaynaa uveal pathology. Structure badan aan kaga soo hadalnay, conjunctival pathology aan kasoo hadalnay, cornea kasoo hadalnay, orbitalkan kasoo hadalnay. Guud ahaan cashiro aad dhowr aan kaga soo hadalnay maadada ocular pathology. Hadduu Ilaahay yiraahdo, uvea aan ka hadlaynaa. Uvea introduction haddaan ku sameeyo, uvea waxaa la isku dhahaa saddex layer. Waa middle layer, qaybta dhexe ee isha la dhahaa uvea. So marka anatomy markaan kasoo hadlaynay, cashar cashar aan ugu kala hadalnay. Marka saddex layer ku jiro. Layerka koowaad waxaa loo yaqaanaa iris, kan labaad waxaa loo yaqaanaa ciliary body, kan saddexaadna waxaa loo yaqaanaa choroid. Asagoo mid walbana faahfaahsan waxaan kaga soo hadalnay maadada ocular anatomy and physiology, shaqooyinkeena oo qabtaan saddexdaas layerba. Hadduu Ilaahay yiraahdo, saddexdaas layer oo laisku darana waxaa loo yaqaanaa uvea. Marka uveal pathological ahaan maanta u baranayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Lecture-rada aan taxanaha ku qaadan doono uvea, saddex lecture aan ku qaadanayna. Wax la dhahayo acute suppurative iridocyclitis kow, suppurative endophthalmitis iyo panophthalmitis. Ocular disease aan kaga soo hadalnay, uveitis kan kaga soo hadalnay, panophthalmitis waxa la dhahayo. Hadduu Ilaah yiraahdo, saddexdan aan ka hadlayna hadduu Ilaah yiraahdo, mid mid uga hadlayna. Haddaan ku bilaabno acute suppurative iridocyclitis, maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa mid mid structure oo acute waa markii oo mataqaana waxaan si degdeg inoogu dhaco. Marka mid mid structure aan uga hadlaynaa. Structure-ka koowaad waxaan ka hadlaynaa mataqaana iris. Iris maxaa ku dhacaa? Iris waxaa ku dhaca iritis waxa la iritis. Waxaa waaye iris waa iris normalka, iritis is hadday u dambeysana qaybta dambe waa fahansantihiin oo waa inflammation. Waa inflammation ku dhaca iriska. Soo ku dhaca marka waxaa dhacayo model inuu bararo ama swollen inuu noqdo, inuu bararo. Maxaana sababayo? Due to the hyperemia, inay ku dhacdo hyperemia. Sidoo kale waxaa kaloo dhacaya cellska, cells of iris cellska. Sidoo kale cellular infiltration oo dhaco, cellska inuu ku dhaco infiltration. Sidoo kale oxidation inay noqdaan, cellska inuu infiltration u noqdo iyo mataqaana oxidation. Intaas xaalado isku taga, hyperemia oo swelling due to the inuu noqdo, cellular infiltration inuu noqdo ama oxidation, labadaas xaalad inuu noqdo. Waxaa dhacayo waa cellular iritis aa dhacayso. Tan labaada kusoo haray ciliary body. Ciliary body asigana waxaa ku dhacaya saddex layer aan soo sheegnay: iris, ciliary body, choroid aan dhahnay. Ciliary body asigana waxaa dhacaya cyclitis waxa la dhahay. Cyclitis waa iridocyclitis, labadan isku daraba waa si waxyaabo degdeg. Cyclitis waxaa la dhahaa waa ciliary body inflammation oo noqdo. Waa inflammation kaasoo ku dhacaya change, muxuuna affect gareynaa? Waa inflammation kaasoo affect gareynaya mainly, wuxuu affect gareynaya stroma iyo epitheliumka. Ciliaryga markaan kasoo hadlayna cellskiisa, layerskiisa, waxaan kaga soo hadalnay epithelium inuu leeyahay, ciliary inuu leeyahay, pars plana inuu leeyahay. Layero badanaan kaga soo hadalnay ciliary bodyga as anatomical ahaan iyo physiological ahaan ugu soo hadalnay. So marka stromada iyo epitheliumka of ciliary bodyga in mataqaana inflammation inuu noqdo, affect gareeyo. Sidoo kale muscleska, muscleka ugu weyn oo leeyahay ciliary bodyga oona ku jiro one of the intraocular muscleska ayuu mataqaanaa affect gareynaa. Musclekaas waxaa loo yaqaanaa ciliary muscle. Ciliary musclekaas ayuu affect gareynaa cyclitis haddii dhaco, inflammation hadduu ku dhaco. Kan koowaad meeshaan kaga bixina. Hadda waxaan rajeynaya inaan fahanay si khulaasaysan haddaan uga hadalnay acute suppurative iridocyclitis. Waxaa waaye wax degdeg inuu ku dhaco, inflammation oo degdeg ku dhacayo iriska iyo ciliary body. Marka waxaa loo yaqaanaa acute suppurative iridocyclitis. Iriska waxaa ku dhacaya iritis, ciliary bodygana waxaa ku dhacaya cyclitis. Cyclitiskaasi waa maxay? Mostly wuxuu affect gareynaa stromada iyo epitheliumka, wuxuuna affect gareynaa mataqaana muscleska, inuu affect gareeyo muscle of layerkan oo ciliary bodyga, inuu affect gareeyo ciliary musclekaas. Halka kalena iriskan waxaa ku dhacaya cells of iris, cells of cell of iriska in mataqaana infiltration ama exudation uu noqdo. Sidoo kale swollen uu ku dhaco. Intaas xaaladba cell iris waa lagu arkaa. Tan koowaad meeshaan kaga bixina. Tan labaad waxaa loo yaqaanaa suppurative choroiditis ama suppurative endophthalmitis. Labadaas magac baa loo yaqaanaa. Suppurative buugaagta qaarkood waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid suppurative endophthalmitis, inaad ku aragtid endophthalmitis inaad ku aragtid, ama waxaa arki kartaa suppurative choroiditis.
Choroiditiska sida hadaa cyclitis, iritiska camal waa choroiditis, waxaa waaye inflammation of choroid waa. So marka xaaladaha dhacaya maxaa kowka inflammationka? Inflammationka laba mid buu noqon karaa: ama wuxuu noqon karaa localized, geesaha inuu noqdo, localized geesaha inuu noqdo, ama diffuse, mid dhexe inuu noqdo inflammationkan oo choroidka, ama inuu mid dhexe uu noqdo ama mid hareeraha inuu noqdo. Sidoo kale choroidka middle waxaa ku dhacayo thick oo hyperemia, thickenkiis wuxuu noqonaa hyperemia isku bedelo. Normalka markaan choroidka kasoo hadalnayn, waxaan dhahnay ilmaha yariiska choroidka thin waa, aad u jilcan yahay, sababtoo ilmaha tiirkood ishooda xataa in laga waxaa laga yaabaa inaad aragtid retinaha inaa ka buluug buluug ishooda inaa u aragtid laga yaaba. Sababta loo arkaa maxaa waaye? Scleraha jilcan oo waxaa laga arkaa choroid visible dhaceyso. So marka choroidka waxaa ku dhacaya thicket oo mataqana marka thicket ayuu noqonaa, waxaana ama wuxuu noqonaa to hyperemia noqonaa. Sidoo kale cellskiisa oo choroid cellska sida iritis camal ku dhacayo oo cells infiltration ku dhacayo, ama waxaa ku dhacayo cells of oxidation ku dhacayo. Xaalad kale jirto oo mataqaanaa choroidal retinitis, choroiditiska xaalad kale la socotaa jiro oo loo yaqaano retinal pigment epithelium. Waxaa loo yaqaana RPE aa loo soo gaabiyo, retinal pigment epithelium aa loo yaqaana. Maxaa dhacaa marka retinaha? Maxaa ku dhacaya retinaha? Waxaa ku dhacaya cellskeeda, cells of retina inay noqdaan swollen, inay noqdaan, inay bararaan, ama inay noqdaan irregular, kuwa aan si toos ahayn oo mataqaana regularka meesha oo ka ahay irregular inuu noqdo. Sidoo kale retinal pigment epitheliumka, retinal pigment epithelium, marka haddii mar labaad kusoo celiyo, retinahan waan kaga soo hadalnay. Retinal pigment epithelium waxaa loo yaqaana waa sagaalka layer, 10-ka layer ee leedahay retinaha mid ka mid. Waxaa jiro retinal pigment epithelium mataqaana outer oo laba outer iyo laba inner aa jiro. Mataqaana waxaa kaloo jiro photoreceptorska oo cone rodska. Guud ahaan waxaa jiro intaasoo nooc. Sidoo kale inay noqdaan exfoliate. Laga yaabaa in mataqaanaa epitheliumskan retinaha qaybteeda hore ee pigmentiga inay noqdaan exfoliates, ama mataqaanaa inuu noqdo exfoliates. Waxaa loo yaqaanaa waxyaabo oo mataqaanaa mixed pus, malax oo mataqaanaa isku dhex jirto oo mataqaanaa hal color ahayn, waxyaabo color badan isku jiro, kaasoo mataqaanaa inta badan lagu arkayo qaybta hoose ee retinaha, detachment qaybta hoose retinaha ayaa lagu arkaya. Sidoo kale waxaa kaloo dhacaya destroyed, waxaa burburaya ama loss ku dhacaya oo baaba'ayo pigmentiga oo retinaha qaybteeda hore epitheliumka ayaa burburaya. Marka waxaa loo yaqaanaa retinal pigment epithelium. Xaaladan inta badan waxay la socotaa choroiditis ayay kala socotaa, suppurative choroiditis kala socotaa ama suppurative endophthalmitis kala socotaa. Xaalad ugu dambeysa een ugu caansan oo xaalado hore badan ugu soo sheekeynay waxaa loo yaqaanaa panophthalmitis. Panophthalmitis waxaa loo yaqaanaa markii saddexda layer, layerka koowaad ee retinaha, layerka koowaad ee mataqaana UV da, layerkeeda koowaad iriska, labaad ciliary body, saddexaad choroidka, markuu dhammaan inflammation oo ka dhaco oo guud ahaan mataqaana ay babaado, waxaa loo yaqaanaa panophthalmitiska. Panophthalmitiska asiga wuxuu noqonayaa diffuse oo suppurative inflammation. Waa diffuse, waa qaybta dhexe ee mataqaana inflammation ka dhacaba, qaybta dhexe ee isha, qaybteeda dhexe inflammation ka dhacaba. Wuxuuna affect gareynaya inflammation hadduu qaybta dhexe ka dhaco ocular tissue guud ahaan, dhammaan ocular tissue, nodayaasha indhaha dhan ayuu affect gareynaya, kuwaasoo ku jiro taasoo ka bilaabanaysa scleraha, qaybta koowaad ee outer layer scleraha, ayana ku dhamaanaysa Tenon capsule. Tenon capsule asiga waxaa waaye qaybta dambe ee optic nerve ka soo baxa scleraha, waa qaybta dambe. Waxyaabaha sababa marka mataqaanaa panophthalmitis labaa loo kala qaada. Midka koowaad oo mataqaanaa consecutive organism iyo source of infection, labadaas xaalad buu noqonaa. Waxyaabaha organismska sababa in panophthalmitis ay dhacdo waxaa waaye bacterial sababa kara, kuwa loo yaqaano Streptococcus aureus, sidoo kale Pseudomonas, iyo waxaa kaloo dhaca Streptococcus noocyadeeda tirada badnaa, Streptococcus, Staph iyo Streptococcus, labadaas bay sababaan iyo Pseudomonaska. Source of infection wuxuu noqon karaa laba: endogenous, exogenous. Exogenous hadaa ka hormarna, wuxuu noqonaa post operative oo trauma oo dhaco, post operative trauma inay dhacdo, qaybta dambe inay ka dhacdo mataqaanaa jug inay isha kaga dhacdo. Sidoo kale perforating ulcer inuu dhaco, ulcer oo furan oo mataqaanaa qaybta isha dhan kasoo dhex baxaya Inuu isha ku dhaco, cornea ama ku dhaco ama qaybta hore, waxaa loo yaqaana perforating ulcer. Endogenousna waxaa waaye mataqaana infection inuu ku dhaco qaybta hoose. Exogenous infectionka in qaybta hore banaanka uu kaga dhaco iyo qaybta gudaha inuu kaga dhaco, labadaas loo kala qaada. Pathological ahaan maxaa loo fiirinaa marka? Pathological ahaan waxaa loo fiirinaa vitreouska. Vitreouska waxaa ku dhacayo waa good culture, medialkiisa wuxuu noqonaa bacteria act, waxaa ku dhacayo bacteria good culture ee medialkiisa. Halka ciliary body wuxuu u muuqanaa shown inuu noqdo inflammation oo u ekaana intense inflammation oo dhaco. Pars plana isagana waxaa ku dhacaya most of exogenous ku dhacaya. Sidoo kale poor wuxuu noqonaa in vitreous, poor in vitreous oo noqonaa. Choroid maxaa ku dhacaya marka? Choroid waxaa ku dhacaya waa first take little part of inflammation ku dhacaya. Sidoo kale suppurative waxaa ku dhacaya from the vitreous by retina. Retina asigana waxaa ku dhacaya, retina waxay noqonaysaa endothelium dhaca ama infiltration and detachment ayaa dhaca. Optic nerve waxaa ku dhacaya accident along ku dhaca vessels in optic nerve, papillitis ku dhaca. Cornea waxaa ku dhaca ring abscess. Cornea waxay u ekaanay wareeg oo abscess ayuu ku sameysmaa. Intaan kusoo gabagabeynayna hadduu Ilaahay yiraahdo cashirkeena maadada uveal pathology. Wixii su-aal mataqaana ra'yi ku saabsan dhanka comment inoogu reeb meesha fahmaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.